Hiidka ay gaara caaw, hiidka ay gaaray.
Maxay kaa soo galay caawa?
Shan jeer baan dabcaa inaan ku soo waco, haddana waxaan is iri hadda waa saaxiibkaa yuu erkanayaa, cid uu erkada male, waa kurtun. Cid kaligaana kama bixi karta hawshan. Yah, gabar baa caawa timid, gabar Carab Saalaxaa timid maxkamadda.
Haye.
Gabadha saddex nin bay ilmuu dhashay, laba waa Sacad, midna waa Carab Saalax. Waxay tiri gabadhu Saddexda nin igu biisha male, ilmihi wax igu siiyo waaya.
Waa garta.
Waxay tiri $750 oo kiraan waa ligu leeyahay. Aniguna dhiigga igu karoo 750 saacadan ka aruuriyey. Waxaan idhi qof kale uma baahna, Daahirdiin iyo Midgo iyo Majeerteen iyo balaa meesha saaray waa diiday inay wax ku darsadaan ay ilmaha iga shaasheeyaan.
Ka fogow, ka fogow ma jarteen.
Dhegeyso.
Ka fogow ma jarteen, baastar baa tahay, ka fogow.
Markaan lacagti aruurshay, Majeerteenkii waa tabaraaca, waxay yidhaahdeen cunugii Majeer, cunugii Carab Saalax ee aad haysay waa kurtan iyo wax siinaay, gaajo u dhimanayaa. Majeerteenkii Oosil iyo nin wax bartay iyo Daahir Diini meeshii ka hadlay, waxay yidhahdeen anna waxaan u xasuusiyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka yaa waay, waa gabar Carab Saalax. Waxaan idhi maanta wasiirkii dhalinyaradii sportskiya loo magacaabay ninkii gabadhii madaxweyne Xasee qabay oo Carab Saalax. Garowe yaa iska lahay asalkeeda? Carab Saalax. Ee Boqor Burhaan yaa suunka u xiray? Carab Saalax.
Oo seefti u dhiibay.
Carab Saalax. Haddii uusan nin Carab
Carab Saalax waxay ku faanaan Cabdiweli Cali Gaas baan dhalanay bay ku faanaan. Naag Umushay bay ku faanaan Carab Saalax, naag umushay.
Dhegeyso.
Adkaat stos.
Ilaa majaartaanku hadday dhahaan abtiyaashiisuu ka keenay oo noocaas miya?
Dhegeyso. Marka wixii oo dhan waa isku hagaajiyey, laakiin markaan rabay inaan ku dhaho war cunuga xitaa $300 maya soo 700 bixin, 52-ka haray kunka ah ma u diri kartaa wiilka cunuga Carab Saalax? Markaan rabay inaan ku dhaho, waxaan ka fikiray isagana ma bixin karo keligii, Ilaahayna kurtun buu ka dhigay, qof la bixisa ma leh. Yaad wacdaa? Sahra Shariif baan hadda dabcan iska wacdo. Marka iska bax, Sahra Shariif baan iska wacanayaa, gabadhaasaan weydiinayaa 250 inay dirto.
Gabar kastoo nin saacada guursado ilmaha ku dayacayo luuqa ii soo gal.
Gal muud.
Haye.
Hadda aniga markaa labadii saacad adigaa takeergareeyay miya? Adigaa wax siiyey?
Haa, 750, laakiin aniga ma bixine xitaa 100 inaan baxsho aan rabay. Mahad Cabdixakiin iga baxsho saacado reeyaan Allah, macnaha tola Ilaahay i sahlay, Ilaahay tola aan dhigay. Markaa hebel wallaangaa maqasho caloosha ku xanuunayso. Haye, sug sug, qorshow hayaa ninkan waa dagaalyahan moogta, waa fighter, sug.
Carar waa kaasa caawa 250 kaa bixiyeen.
War waa fighter, sug. Anaa ku sheegay.
Hadday qabiil yihiin.
Sug, adiga anaa ku sheegay Carab Saalax dagaal geliya wallahi Carab Saalax aqoon.
Maleenkuu ku jira bas waa damiyey telefoonka.
Carab Saalax wallahi inaad aqoon.
Carab anagu waxaan u naqaana carabka lagu
Wuu cararay miyaa? Wuu cararay, Daahirow.
Mm.
Boqolkaa ku dhahay gantaala soo dirta, ma soo dirin. Indho jeceeshii la dhalataa soo dirta, ma fahanta? Abtiga dhalay waa isku magac noo.
Mid abtigeedaa dhalay, mid adeerkeedaa dhalay, mid eedadeedaa dhashay.
Wuu yaqaanaa maxaa indho jecel abtiga hooyada la dhashay.
Mina jecel hooyada Cusmaan Maxamuude.
Haa, marka waa isku magac.
Boqortooyadii baa dhashay.
Maamaa soo siiyey oo oo ayaala saacada
Waa dareemay, waa dareemay, waa
Ayaan iyo ayaanay wataan kowdha oo
habaryartaaya.
Waxaa ka dareemay, waxaa ka dareema boqolkaa ka dareemay mogta gabadhana dhalnay.
Natasha, maamo saacada nambarkeeda soo siiyey ma aragtay?
Haa. Ma arkin, ma arkin. Marka magac
Oo ayaala saacada wareysiyaada ka qabayaa arina jirtay.
Haye, marka magaca iskaga egyihiin, ayaan iyo ayaanay wataan, ma ogtahay?
Way ku taqaanaa laakiin
Ani badanaa gantaala waxay soo dirta, marka ayadaa umaleynaya indho jecel waa mahadsantahay baa.
Maya, maya, maya. Qoftaas waaye ka soco, anaa ku aqaane.
Ani waaba yaabanaayba gantaalo
Haa, indho jecel waa kaa.
Niyo horta fiiriya, niyo Daahir, may maqlaysaa? Barnaamij aad joojisay baa jira niyo, barnaamijka dadka ku xiran maxkamadda oo habeenkiiba mar aa soo qaban jirta, wiigiiba mar oo feedback baxsan jira, maxaa u diisaarata u joojisay?
Waa gelaynaa si ogta kii Carab Saalax aawo tooga aad.
Macnaha adeer rabsha ma imaan kara, Daahir Diinitu meesha fadhiye.
Wareera fiiri, waxbaan ku sheegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin Carab Saalaxa oo gabar Cumar Maxamuuda wiilay dhashay kufsaday, kiiskeedaan galay, lacag buu isku qoray $100, wallaahi buusan weli bixin, qolkayga ka dhacda.
Maya ama waa shaqlayn.
Horta majeertaanka wax kufsada anigu waxaa maqlay reer Qalaf inay yihiin.
Waa kaa xiraya marka.
Markii lasoo baaray.
GCA waa ku dul istaagaya.
Ha oo ku fadhiisanaya runtii.
Halo.
Majeerteeno dhanba waxaa ceebeeyey oo sharafta ka dhigan u reer Qalaf.
Maya, wallahi reer Qalaf nimanku u fiican wey ma sameeyaan reer Qalaf markay
Acuudu billaahi min way gowracaan, intay gowracaan Daahir oo god u qodaanay xawaalaan weli.
Reer Qalaf markay gobolka joogaan waa ragay.
Adduunkay ka qariyaanba.
Halkaa markay joogaan waxay yihiin gungu dhashay, waxa ma ah.
Ha, adiga maahana, naaskaa ku wado, walaashayaa aa ku wada, habaryarta caku iyo habaryar.
Intay
Qabiil fiiri, Habar Gidir haddii seen xataa Hawiyuu ka gelaya Daahir.
Waryaa.
Heerkaasuu
Libaaxadda hooyad soo Carab Saalax maa libaaxadda hooyada Carab Saalax ta mogta libaaxad ma taqaana?
May, waayahay, ninkaa markuu aftirsanayo khalafkiisa ku ekaada, jalafka hanoo daayadee. Jalafku goormuu reer jalaf u dhex gala Majeerteen? Muxuu ugu laadasamaya asaga? Ayeeye weeye dee. Khalaf la hoosta uga daga ninkaa.
Waraa waa kaa tegay rabshow, intaas ka badan kuma jira karlayna.
Ku dami, ku dami. Midda kale, Daahir oo nin aqoonyaana ahayd, dadka badanaa la sheekeysatid waa dad maqalkooda iyo muuqaalkooda aada taqaanid. Hadda ninkaan rabta aad la sheekeysanaysid inuu bilaadan yahay iyo inuu xayawaan yahay, inuu bahal yahay ma ogin. Se ula sheekaysataa marka? Anigu waan ka shakiyey.
Kuwiine ayaana anigii Daahir Nairobi isla joogno kow dhah.
Kow.
Labadeena laba jeceelaanahay, ma fahanta?
Nin Saleebaan ashkaas jirto lee Xuseen waagaas.
Hoosuu joogaa Daahir yaa dhala yaa dhala Mataqaana Daahiro, aan kuu sheega, soo xusuusiye.
Waxaasaa igu socda. Natashay.
Odagii sportiska oo lahay oo gidi jiray.
Odaygii Odaygii Bacdo waa taqaanaa, Bacdo waa dhala mogta.
Ah.
Ilaa hadda aan isjecelnahay. Khaliifa ku salaame.
Abay waa kaa qaaday.
Obo.
Waa dhawax.
Daahir marka weligiis walaa xariif waa Daahirow. Nairobi ninka keliya nagu hayaa taas soo ma ogid? Aad iyo aad walaa laandheero laandheero dhalinyarta.
Fiiri. Fiiri, xoor yaa isoo wacay. Qof reer Maxamed oo $50 qaala naga bixisa ma heli karaa oo isoo qoray. Yab, waa la yaab xoor weligay ninkaasoo kale. War waxaa idinka rabaa nimankii Daarooda yidhi maamul goboleeda ku tartamaynaa, indhaha loo shitay. Waxaa la yidhi Daahir Calasow bool kulama tartami kartaan, iska baxa. Nimanka dhuumasha ka bixi waayeen, waa dhuumanayaan Cabdi iyo ya.
Horta waxaan arkayay kii oo Ilbuun, maxaa ahaa magaciisa, oo Nairobi joogay.
Ee Yaxbul.
Haa, aniga maya ma ku jiray, waana rabiyaa moogta. Qalbigana wuxuu leeyahay ma gashaa, haddana amaa lagu yirahda niyo waa soo qadaysay, mar labaad ma qadaynaysaa? Ninkiyo waxaan arkay sidii gabadh islaan garoobo oo toddoba ciyaal la dhashay lasoo furay oo kala sheekeynayo. Bisinka iyo yaasinka, bisinka iyo yaasinka, anigu waa naxay niyo.
Xoor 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 waxaa lagu soo celiyay, waa duubaya kuyi, waa nin $50 isoo wejistay oo qaaraana.